Asalaamu calaykum guys, waa aniga Raxma, kusoo duwan channelkeyga. Maanta waxaan u socdaa, astaqfirullah guys, maanta safarkeyga maanta ma laakiin safarkeyga maanta waxaa ka dhiman hal isbuuca ka dhiman. Micnaheeda ay tahay maanta Isniin waaye, Isniinteeda kaleeto ayaan safar ku qoranaa insha Allah. Safarkeyga waxaa is leedahay waa intee? Waxaa u socdaa Sacuudi Carabiya insha Allah guys. Sacuudi Carabiya waxaa ku maqnaan doonaa 6 isbuuc hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Waxaa rabo 6 isbuuc wax ka badan inaan ku maqnaado, laakiin guys, because of shaqadeyda waa ii noqon weysay tamaam. So hadda meeshaan waxaa ku haya waxaa waaye boorsadahan oo kaleeto. Waxaa la ogol yahay inaan qaato laba xabo, iyo midda oo caadiga oo garabka oo kaleeto ama midda oo caadiga oo iskuulisha oo kaleeto. Taasna waa waxa lagu ogol yahay labo. Tan hadda anaa iskale, laakiin midda kaleeto aan u qaadi doono haddii ahaan, maadaama aan u socdo yani walaalahaygan ay ku nool yihiin Sacuudiga, of course waa inaan qaada hadiyooyin iyo bla bla bla, if you know, you know. Waxaan rajeynayaa maanta dhan inay maqleysin. Hadda waxaa soo qaatay microphoneka, you guys. But anyway, so yeah, yani aniga haddaan dhaho safarka waxaan diyaar u ahay 60% ayam diyaar, laakiin boorsadani waxay u eg tahay wax culeys oo kaleeto. Haddana saas ay tahay, waxyaalaha qaar xataa weli kuma jiraan. So hadday waxaan iidin dhahay boorsadani anaa iskale, laakiin midda oo banaanka taalana waxaan ku jiraan hadiyooyin aan ugu talagalay yani walaalahayga iyo ilmaha aan u ahay habaryarta. Guys, I'm so excited insha Allah. Yani qorsheyga ugu weyn aan u aadayo Sacuudiga wax kaleeta maahan. Kow horta waxa waaye inaan soo cumreysto insha Allah. Aniga horta waa soo cumreystay mar 2024-ta, laakiin haddana mar labaad ayaan ku noqon doonaa. 2024-ta markaan aadayay waxaan isla aaday ani, hooyo, aabo iyo walaashii, laakiin sanadkan 2026-da ani keligay le waaye. So yeah, I know, ani keligay ayaa baxooyo oo diyaaradda raaca. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan wax xun oosan i tusin iyo inuu Ilaahay oo wax xun oo iga tusin. Yani madaxweynahan America, you guys, waa aragnaa wax walba oo ka socdo yani mediaha, how safe aysan u ahayn hadoo kaleeto adoo oo Soomaali ah. So Ilaahay waxaa ka baryayaa in uusan waxba uusan i tusin. Idinkana iisoo duceeya insha Allah. Waxaa rajeynaya qof walba oo videogan oo daawanayana inuu Ilaahay oo ugu marti qaado in oo aado kaleeto cumro. Guys, bema sheegaya, cumra is like life changer waaye. Haddii aad awoodo waxaan ku dhihi lahaa bax, maxaa yeelay aniga 2024-ta markaan aaday, yacni I was so happy. Marka aan soo noqday waxaan dhihi karaa nolosheeda aad iyo aad ay iskugu badashay, laakiin ayaamahan haddana waxaa dareemay in ay nolosheeda hoos ay sii socoto kaleeto. Midaas oo aan u go'aansaday inaan jarto ticket aan aado cumro aan also I want vacation, laakiin vacation waxba ima taraayo hadduu wax la socdo school, you guys. Yes, weli maxaa leeyahay school, laakiin iskuulka waxaa ka wada dhigtay classeska oo dhan online ayaan ka wada dhigtay. Maantana hadda saan aan la hadlayo, maanta Sniin waa iskuulka maanta ayaa la furay, you guys. Yes, iskuulka waxaa la xiray bishii 12aad ayaa la xiray, 14-teeda aan umaleyna. Hadda ayaa la furay oo bishi koowaad 26-deeda, soo hal bil iyo ayuu xirnaa ba. Almuhim, ayaamahan oo dhan waxaan ku jiray adeeg adeegaa ku jiray iyo alaaweega qaar badanka waxaan ka dalbaday, yani Shein aan ka dalbaday iyo qaar aan ka dalbaday Amazon iyo qaar aan ka dalbaday TikTok. Waxyaala ugu muhiimsan hadda waxaa aan ka dalbaday TikTok Shop iyo Shein. Waxaa jiraan waxyaalo qaar aan rabo inaan celiyo oo markaan xirtay aniga aysan aan ka helin ayaa jiraan, iyo waxyaalo qaar oo aniga markii aan xirtay aan dhaho wow, way igu soo baxeen. Don't worry, you guys, waxaa isku dayayaa yani outfityaasha qaar aan usoo gatay markaan aadayo oo Sacuudiga inaan inta aan soo saaro somewhere inta. And also maadaama aan u socdo dee wadan oo Muslim waxaa qasbanahay outfityaasha aan xiranayo inay ahaadaan outfityaal oo asturan oosan wax qaawan lahayn. Guys, last time marka aadayay Sacuudiga, haddii aadan wadanin cabaayad, especially haddii aad aadaysid magaalada oo loo yaqaano Jidda, haddii aadan cabaayad wadanin meeshaas lagu soo fiirina maanta. Laakiin aniga I don't care at this point, wallahi, like I'm gonna wear whatever I want. Hadduusan ahayn wax oo igu dhegnin unba iska ilaalinaya, laakiin waxyaalaha kaleeto hadduu yahay holofolof oo kaleeto, like example oo kaleeto goonadan oo kaleeto. So yeah, adiga had marka waxaa rabaa inaan idin tuso makeupyaasha qaar aan soo gatay. Guys, aniga hata make up yani si fiican u marsado waxay ugu dambeysay long time ago. Markii keliya hadda makeup aan marsado oo Wax leewaaye markaan aadayo kaleeto xaflad oo kaleeto, aroos oo kaleeto, iyo markii aan rabo inaan sawiraan aan u qaado Instagram. Laakiin maalmaha aan waxba aanan sameynin oo shaqo iskuul aan leeyahay oo kaliya waxaa marsadaa make up. Make upna maayo, oo kaliya waxaa sameysadaa eyebrowska sameysadaa, inta waxaa marsadaa bahasha oo guduudka eh mise blush iyo farwariyaha oo aan wax marsa, intaas lee waay bes. Laakiin maadaama hadda aan u socdo safar, marka waxaa dhahay xoogo yariskow waa u baahnaan doonaa make up, laakiin make up badan ma qaadanin. Make upyada dhan aan soo wada gatay make upyada oo qaaliga ma ahan. So haddii aad tahay qof oo ku jiro budget oo kaleeto, aanan rabin inuu isticmaalo lacag fara badan, aniga waxaan aan kula talin lahaa inaad soo iibsatid make-upyada hadda aniga aan ku tusi doono. Horta waxa oo ugu muhiimsan markaad aadaysid safar oo kaleeto waxa waaye boorsada oo lagu rito make upka. Aniga waxaa soo iibsaday boorsadani long time aan soo gatay, had ka hor ayaan waxaa aadayay safar aan aadayay. So boorsadani waxay u egtahay saan. Waxaan kasoo gatay, I think, no, waxaan kasoo gatay Target, no, Burlington aan kasoo iibiyey. So yeah, yacni boorsad oo aad iyo aad xataa oo u weyn maahan, mid oo aad iyo aad oo u yarna maahan. Kani aan hana iskale suunkeyga. But anyways, haddii markaa gudaha asii kala furtatan, waxaa ku jirto boorso kaleeto ayaa meeshaan aa kusii jirto. It's so cute, I'm not gonna lie. And also intani waxaan ku ritay yani skin care walba aniga aan isticmaalo mise aan isdhahayay like way fiican yihiin. Skin care cusub ayay noqotay inaan soo iibsado, maxaa yeelay kuwan hadda aan isticmaalo waa inaan meeshaan aan ku tagaa, maadaama abaayo ay isticmaaleyso. Example oo kaleeto, waxaan soo gatay kareemka snailkan oo kaleeto aan soo iibsad. I don't know inaa arkeysan in kale, laakiin don't worry, waxaan ka qaadaya video oo gooni ah, kadibna intaas ani soo saari doona ama waxaan ka qaadi doona picture. Yeah, however, waxaan soo gatay snailkan oo kaleeto. Maxaa kaleeto iyo kani oo asana oo face wash ah waaye. Kani aniga waxaa isticmaalaya, I think kan 2 sanooto waa isticmaalaya. So every time oo wejigayga aan ku dhaqdo, wejigayga okay waaye, like alxamdulilah. Maxaa kaleeto oo soo gatay? Iyo waxaa soo gatay kan oo moisturizer ah waaye. I think moisturizer kan everybody knows. Maxaa kaleeto? Alaabta dhan way badan tahay, you guys. Maxaa kaleeto soo gatay? Waxaa kaloo soo gatay tonerkani. Tonerkani waa marka oo igu horeysa waaye aan probeyn doono waaye, insha Allah. Waxaa rajeynaya isan wejiga uusan iga haleynin, laakiin markii aan fiiriyay yani toner xun uma eko, so waxaa rajeynaya inuu fiican yahay, insha Allah. Maxaa kaleeto? Kana waxa waaye kan asnafrigiisa kan waxaa lee waaye moisturizer lee waaye. So had ka hor isticmaali jirnay ani abaayo, markuu fiican yahay midaas waa asana aan usoo qaatay. And also waxaa kaloo soo qaatay vitamin C oo serum ah. Weligay kan ma isticmaalin, asana waa probeyn doonaa, insha Allah. Waxaa rajeynayaa inuu fiicnaado, you guys. And of course, oops, iyo of course waxaa laga maarmaan ah, maadaama u socdo Sacuudi Arabia ay tahay kuleel, qorax ay tahay, yani sunscreen waatana. Sunscreenkani asana waa soo qaatay. Also waxaa kaloo soo qaatay mask. Aniga waa ogtihiin jimcihii oo kaleeto wejigayga waxaa marsadaa mask, mask ma marsadaa. So maskigani oo caagan ku jirto ayaan soo iibsaday. So marka hadday noqoto skin care, like intaani ayaa soo qaatay. And also guys, ogsoonaada, had ka hor markii aan sameynayay my 2026 vision board, waxaa ku jirtay inaan wejigayga aan saaro kaleeto xoog oo kaleeto iyo inaan aadayo safar. So hadda waxaan u socdaa safarkii koowaad waa u socdaa. Waxaa ii dhiman safar labaad oo aan rabo inaan ku aado meel kaleeto, insha Allah. So hadda ma sheegi doono, laakiin insha Allah waxaa rajeynaya inuu Ilaahay oo ii rumeeyo, insha Allah. Alright guys, intan waxaan ku hayaa makeup walbaa soo gatay. So horta waxaan ka bilaabeynaa bacdaani aan kasoo iibiyey Sephora. Waxaa iga soo baxday, let me look how much, $64 iga soo baxday. So yeah.
Kan waxa waaye foundation waaye. Foundationkani, and also you guys, don't worry haddii aad arki waysaan markii saan waxa aan dhaho, waxaa isku dayaya in aan soo saaro video mise picture. So foundationkan waxaa lahaa air brush aa la dhahaa. Weligay ma isticmaalin, waa markii oo koowaad waaye aan isticmaali doono. So markii oo dukaanka aa joogay, waxaan ku dhahay naag waxaa rabaa ku dhahay foundation. Kadibna midka ani aan rabay meesan oolin. Marka waxay dhahday kani ayaan kula talin lahaa, tiri, inaad isticmaashiso. So marka wuxuu egyahay mid oo fiican ayuu u egyahay. So waxaa rajeynayaa markii aan marsado dee in u fiicnaado, insha Allah. So yeah, kani foundation waaye. Intani waxaa aan ku hayaa bahal oo spray eh waaye oo wejiga oo kaleeto haddii oo kaa noqdo qaleel oo kaleeto, wejiga ku buufinaysa, like, so it's so good, you guys. Intana haddana waxaa ku hayaa labada qalin aan sameysto eyebrows. Eyebrowskayga is like this. So aniga eyebrowskayga waxaa ku sameystaa qalinkani ayaan ku sameystaa. So yeah, intaas lee waaye. Baagadan wax ku jirto, baagadan waa wax badan ku jiraan. I think intaan oo dhan waxay ahaayeen $115 ayaa iga soo baxday alaabtan. Midda oo ugu horeyso aan kasoo qabtay gacanta waxaa waaye kan. Kani waxa waaye gluega oo markii aad ku dhegsanaysid lasheska waaye. So yeah, wuxuu egyahay like this. Okay, maxaa kaleeto? Intana waxaa ku hayaa bronzer aan ku hayaa, bronzer waaye. This is so cute, you guys. I like it. Like, kan waxa waaye white waaye, kan white oo ku xigeen waa umaleynaa, kan dark waaye. So yeah. Maxaa kaleeto? Intana waxaa ku hayaa concealer waaye. Concealerkani waxaa iskale shirkada oo loo yaqaano Tarte. So hadka hore isticmaali jiray, ani ahaan waa ka helay. So so good, like so good, you guys. Maxaa kaleeto inta ku hayaa? Inta waxaa ku hayaa highlighter waaye, you guys. Highlighter ani isticmaalo waxay ku dambeysay long time ago, markii high school aan dhigan jiray, saaid oo marsan jiray. Marka haddana waa iska soo qaatay, especially markii oo kala furtid. So so good, you guys. Like, what are you kidding me? But yeah, and of course waxaa laga maarmaan waxa waaye lashes. Lashes oo soo qaatana waa kuwana. So good, you guys. Like, I like it. Yeah. Maxaa kaleeto? Intana waxaa ku hayaa asagana concealer kaleeto. I feel like concealerka haday aan idin tusinayo xoogo ah waxa waaye light waaye. So haddii aan marsado concealer oo light eh, of course waxaa u baahanahay concealer oo xoogo oo aniga bodigeyga oo u eg. So waxaan soo qaatay concealerkan. Waxaa iskale shirkada ayadana Maybelline. No, Maybelline ma ahan, L'Oreal, I think iskale shirkadaas, I think, I don't know, you guys. Maxaa kaleeto? Intan waxaa ku hayaa eyeliner waaye. Eyeliner isticmaalayan asana waa kana. Kani waxa uu soo gatay because haddaan isticmaala. So eyeliner waxaa lahaa aqoonin markii inta wax marinaya, sidoo kaleeto inta iyo inta, like, yeah. Waxaa kaleeto inta ku hayaa, intan waxaa ku hayaa contour waaye asagana. Contourkan weligay ma isticmaalin, so wuu cusub yahay. Maxaa kaleeto inta ku hayaa? Intan waxaa ku hayaa lip liner waaye asagana oo aan marin doono faruuryaha, insha Allah. So yeah, weligay ma isticmaalin. So marka I think waa isticmaal, astaghfirullah, waa isticmaal hadka hor. Waxa ugu dambeeyna waxa waaye spray waaye. Spraygani waxaa iskale Morphe, iskale Morphe. So sprayga wuxuu egyahay like this. So yeah, I think intaas le waaye markay noqoto xagga oo makeupka iyo skin careka. Alright, you guys, intaasna waxay ahaayeen waxyaalaha aan soo iibsaday xagga oo makeupka iyo skin careka. Hadda maadaama already aan ku riritay yani yaasheeda boorsada, don't worry, wax walba aan kasoo iibsaday Shein, intana waa soo saari doonaa outfityaasha qaar. And also haddii aniga aan siin lahaa tips mise talo qof oo rabo yani inuusan waxba oo ka tagin, hadday noqoto kabo kaleeto, hadday noqoto sulwaal, hadday noqoto yani outfitkaaga oo Dhan mise haddaa tahay qof oo u socdo oo kaleeto safar dheer, aanan rabin inuu waxba oo iloobin oo kaleeto, aniga waxaa ku dhihi lahaa waxaad isticmaashaa appkan oo loo yaqaano Pinterest. Kadibna asaga ayaa ku sheegi doona qof aadayo kaleeto safar waxyaalaha u baahan yahay inuu hore u qaato, maxaa yeelay is life saver waa, you guys. Aniga markii aan fiiriyo kaleeto Pinterest oo aan ku dhaho waxay siisaa listiyaal oo qof oo qaato kaleeto alaab oo aadayo safar, kadibna wuu siinaya. So yeah, marka aniga, don't worry, listiyaasha aniga aan isticmaaloyin intan waa soo saari doonaa, insha Allah. So guys, I'm so excited, like, I'm so excited, wallahi. Kaliya hadda waxaa igaga dhiman 7 days ayaa igaga dhiman, insha Allah. And I mean, I'm gonna miss my little sister, you guys. Aan kaligaa baxooyo, walaashay way diiday inay baxdo. So laakiin don't worry, Sacuudiga walaalahayga oo kaleeto oo iga waaweyn ayaa degan oo ayakan aad iyo aad uga xiisay. Waxaa degan ilmaha aan habarta aan u ahay ayaa degan. So I'm not gonna be alone, insha Allah. Meel badan waa soo duduubi doonaa, maadaama hadda aan baxooyo bisha labaad labadeeda, insha Allah. Waxay noqonaysaa inaan 2 isbuuc xaggaa ku soomo, 2 isbuucna America aan ku soomo, you guys. Aniga ma rabin saas, waxaa rabay inaan Ramadaanka ilaa ciidda xaggaas aan joogo, laakiin way ii suurtageli waasay because of shaqadeeda cusub. Waxay dhaheen waa inaa soo noqotaa bisha oo 14-teeda inta la gaarin ka hor. So midaas waay aan usoo noqonayo ciyoob, haduu Ilaahay oo karaan noqdo. So yeah, again, isoo duceeya inuusan wax xun Ilaahay uusan itusin, you guys. I don't know, like, ayaamahani wax socdo social media, especially haddii oo Soomaaliya tahay, like, it's not safe. Ilaahay qof walba ha badbaadiyo, insha Allah. Wadankeena Ilaahay waxaa ka baraya inuu safe oo nagaaga dhigo. Dee hadda waa ogaateen meesha u socdo. Maantana waxaa ku haya safar u socda, safar u socda, safar u socda. Ugu dambeyntii waa ogaateen safarka meesha uu yahay, you guys. Safarka mar kale maahan, again oo kusoo celinaya, waa Sacuudi Arabia waa, insha Allah. Oo waxaa aadi doonaa cumra, waxaa aadi doonaa dalxiisaal aadi doona, insha Allah. Meel badan badan badanne waa soo duubi doonaa hadduu Ilaahay oo kala noqdo, insha Allah. Intaa kulmayno video noocan oo kaleetana, waxaa idin leeyahay maca salaama, bye bye, you guys. Mwah.